Kole dagar soonki wa moosho ngurki soonki afurki nisiitena. Haddana bishan 7 wa una mashaar mala nisiini, ani sideed iyaala inka dhaafi, ninkas dhimidi kumula Musa kumula, ilmooga ogonka oo furunki lakasa dhimidi way. Kole ngosin salaagni, nin tar kartoona nin tara.
Siin salaam.
Ay, Halima bay gosoliyo.
Kheer Ilaahay siin siiyo. Ilmoogaan may ka dhimadana jabhadda Gaawo waa la dhahay igaarkay gabartay qabaay. Wallahay sidana ma jiro, 6 bilood, 7 bilood mishahaar maysiin, ilmo ur iid ma qaban. Buusho way ninka waxaasama hooba ninka uwoy. Kheer Allah siin siiyo, wali nasiiti kheer Allah siin siiyo. Hadda may lee fadayna ilmoogas ina maalantayna dhar iidka leh, haddana dadkii had sidan amalsan dhiibtan niisa ka habilan, haddan iyo nashalsiya ilmoogaan dhar iidka ka shalgadano.
Oo banaanka intii banaanka jiraan qurba joogtada ee siin salaani 114-ta. Intaan miilan hadda isku kulantii markaan micnaa walaalihiin waaye. Wixii oonay marka odayaal ee gooni ee markan duwooshan ee tabardarada hayta ee ka nasiib qaati, ka nasiib qaati. Laakiin muhiimadda may wey ilmaha aqoonta oo meeshaan hadda la sheeni intii markan micnaa dacadu ula dagaalmoyd ilmoosho oo ka taben xaquuq la'aanta hayta bishan lehway oo ayaga mishaar aan qaadana. Mishaarkii markaan micnaa dee ku doodni, laakiinse wal baadiya gacantis laku sugooy bini'aadanimada ka jirta wal laka shansada male. Laakiin may fadaynay muhiimadda ilmo unu hugaana qabne moonko ene may wey dhee wali oonay dadaal ee dadaal karne. Laakiin ilmaha agoonta tabarna manhayno kuwa marqaajo may jireena kira ka jireena kiradiyo ka jiraan awood manhayno minamo qaarjo laku buryooye. Doodni, doodni, doodni waluna qawadoyna male ileen gacantaan aylen hoorsoyne baadiya agtisle gacantaan hoorsoyne. Marka may fadayna intii miilasan jirtan walaalayaalkiisan etan may rawaynay muhiimadda inaysan isgarab qabatoona sidii oo markaan mena awlaadda oo ninku kor fadan oo awlaaddan beri saadan markaan uwaxga adduunka ninka nagada fadan oo wal nin qabada fadan inaysan ka dadaalona muhiimadda intaasa ninka jirta. Siin salaami 114-ta, khayr Allah siinsiyo.
Siin salaamo horta intii oo waxaanayto aan kusoo talagalnay sodogadaanayto oo ilmaha agoominta askarta eh haddayna walka taraytan haddana walaagi niin soo dhiibteen saana liin dhiibi haddana may liin baahanya ilmo askarta oo ka dhimadeen agoominta ee dharba ma haysan, dhar ma haysadan, hooyna ma haysadan ba. 6 biloodna askartii mishaar la'aan way. Ilmo agoomintana wallin hay mal walaag isa soo dhiibteen horta saana naqati. Lisii Ilaahay khayr Allah ka dhigo. Kuwii agoominta qaaden masaakinta isin walaagi soo sadaqaysatan ana saanga beeni. May ninka sii darantahay hooy la'aanta iyo haysata iyo dhar la'aanta iyo haysata iyo waxbarasho la'aanta iyo hadda haysata. Ilmaha agoominta oo askarta ka dhimadeen. Haddayna isin aad duugtan jisa Allah siinsiyo. Walaagi soo dhiibtana saangaan dhiibni. Dadaalna isin la siin karaw.
Cid allaale ciddii intaan danaynayso, annagana waa danaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay dadkaas agoonta ka tegey, masaakiinta ah, in la soo daneeyo cid alle ciddii khusayso. Tan labaad, ciddii waxaan soo dhiibatay waxay ogaanaysaa intii loogu talagalay agoonta ahayd, waxaan raacinay in kale oo waayeel ah. Sidaas daraaddeed, bariis, saliid, baasto, intaba waa loo qeybiyey, waana ku qanacsan yihiin. Bifadlikum, waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan siin wada salaame qaaraanka walaalaha jecel. Salaam 114-ta siin ku wada salaame, maasha Allah. Ninka siin wadaaytuna afhayeenka ciidamada qalabka sida Soomaali Bantu Uruur gobolka Kismaayo. Ilmahan hadda aad aragoytan kuwii agoonta way 6 biloodna wal mishaar qaadadan male. Inkastoo annaga mas-uul ahaan hilwaangnan ahayna ka askari ahaan wal alaalo wali dagarsoon iyo waxyaabahaas ee walaalasho ongayla dhaamini. Haddee dadkan haddana ina mishaar la'aan iyo hayta, dhar la'aan hayta, agoontii la dhaafina ee intaasa siin wada sheegana. Wal alaalo wali zakadiisa dhiiban qaaraanka walaalahaas jecelna. Si isan hadda aragoytan kalibyada SBTV inka fiirsadaasan sidoo kale haddana sidii oo lamid
Barakadii sadaqada la soo dhiibay ciidamada qalabka sida oo agoominta eh diyaar way haysadan.